Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan brotocolka waa meeshiisii, wixii aan iloobay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan caawa meeshaan muxuahay ka soo jeediyo 4-tii sano lasoo dhaafay waxqabadkii isbitaalka Martini. Dabcan isbitaal Martini haddii la maqlo, dad badan oo halkan fadhiya waxay soo xasuusanayaan coronavirus, laakiin isbitaal Martini coronavirus waa ka facweyn yahay. Waa isbitaal wax badanna caafimaadka wax ka soo qabtay, dhammaan adeegyada caafimaadkana bixin jiray, haddana bixiyo. Laakiin waxaan rabaa waxyar inaan dib ugu noqono xilligaas oo wasaaradda caafimaadka ay ku soo wareegay isbitaalka, kadib markii gaab waqti dheer uu soo maray dowladihii hore markay collapse noqdeen. Wixii ka dambeeyey waxaa la furay February 2019. Wixii ka soo bilowdo ilaa iyo hadda waxaan rabnaa inaan xoogaa review garayno ama aan muxuu ahay soo gudbino wixii aan qabanay, wixii nagu adkaaday iyo maxaa la yidhahdaa meesha aan u soconno. Intaasoo dhan inaan soo gudbino. Laakiin intaanan intaas gelin, waxaan rabaa marka u horeyso inaan u mahad celiyo shaqaalaha isbitaal Martini oo u dhabar adeegay xilligii adkaaya coronavirus iyo dhibaatadaasi ay jirtay, safka hore ka galay, ka badbaadiyey dadkooda dhibaatadii jirtay. Aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka, ayagoo weliba mushaar laan ah, mararka qaarkood transportku ku adag yahay, si fiicanna muxuu ahay shaqadii waajibkooda u gutay, waqtigii adkaayna ka soo bixiyey shacabkooda. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo markaasi ay hogaaminaysay Wasiir Fawziya Abikar Nuur iyo dhammaan agaasimiyaadkii nala shaqaynayay ee habeen iyo maalin nala taagnaayay, ayadoo waqti xilli qof islaamaya ay jirin, muxuu ahay laba meel ku sheekaysanaysa aynay jirin, muxuu ahay qofba qof kale uu ka fogaanaya, dhibaatadaasi nagula shaqaysana. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinaya agaasimayaashii wasaaradda caafimaadka oo xilligaas joogay iyo wixii haddaba joogaba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Hormuud, Dahabshiil oo si weyn oo garab istaagay. Waxaan u mahadcelinayaa ururka dhakhaatiirta oo aqoontoodii iyo ku kaalmeeyey isbitaalka oo dhinac jooga bukaankan in wax loo qabtana aad iyo aad ugu dadaalaya. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan partnerka iyo hay-adihiina gacan siiyey sida WHO, maxaa la yidhahdaa, IOM, dhammaan hay-adahaas oo dhan ayagana waan u mahad celinayaa. Shacabkii iyo dadkii shakhsiyaadka ahay wax ku soo sadaqaystana sidoo kale waan mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhex galo maxaa la yidhahdaa presentationkeena caawa waxa uu ku saabsanaay oo ah saddex qodob daaraay. Marka horeysa ah wixii aan qabanay 4-tii sano soo dhaafnay, wixii aan qabanay iyo meesha aan u soconno oo rabna inaan gaarno laba kun maxaa la yidhahdaa 27 iyo 2030-ka, meesha aan gaarno inaan rabno oo isbitaalkii qaabkii macnaha ugu horseelayn inaan soo bandhigno, iyo wixii dhibaato markaasina qabsaday iyo culaysyadii ka jira iyo wixii gaabo ka jirana inaan soo bandhigno. Intaas ayaan rabnaa. Raalli ahaada haddaan idinku badiyo. Introductionka iyo hordhaca iyo isbitaalka iyo shaqadiisa iyo waxay ahayd waxaan u daynaa agaasimahayga, asigaa waqti dheer ka hadli doono. Laakiin qof kasta wuu ka dharagsan yahay cisbitaal Martini waa cisbitaal fac dheer, waqti dheer soo jiray, soo shaqaynayay, ilaa iyo haddana shaqaynaya. Wixii kaloo ka dheeraadna agaasimahayga u daynayaa. Sida halkan ka arkaysin, isbitaal Martini waa qaybaha oo muxuu ahay shaqadiisa ay tahay. Dhammaan wuxuu qabtaa qaybaha caafimaadka oo dhan ayuu qabtaa. Sida halkan idinkaga muuqato, waxaa ka muuqata maxaa la yidhahdaa general medicine oo caafimaadkii guud ah oo dadka u imaanaya caafimaadkii halkaas ay ka helaan servicekoodii. Waxaa halkan ku jira general surgery, waa qaliimada guud, maternity iyo qaybta maxaa la yidhahdaa hooyada iyo dhallaanka ama hooyada iyo dhalmada, qaybtii caruurta. Waxay leedahay daycare wax la yidhahdo oo maalintii markii qofka uu xoogaa dhibaato u sheegta inta xoogaa stable laga dhigayo uu joogo, ka bacdina gurigiisa uu aado. Waxay leedahay qaybahaas kale oo indhaha, maqaarka, maxaa la yidhahdaa jajabka iyo Maxaa la yidhaahdaa, emergency waa ka kooban yahay. Intaa keliya ma aha, qaybo kale u dheer. Waxaa ka mid ah qaybaha oo muxuu ahay sida cudurrada faafo kale ama COVID-19 oo kale hadda oo jira laga cabsanayo, monkey, maxaa la yidhahdaa, pox laga cabsanayo, qaybtii oo lagu muxuu ahay isolationka ama quarantineka looga sameynayo, qaybaha kale oo muxuu ahay caafimaadka oo guud oo dhan, waxaasoo dhan waxaa u diyaarsan cisbitaalka Martini. Waxaa hadda ugu dambeeyey diphtheriadii dilaacday, meesha keliya lagu daaweynayo waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, cisbitaal Martini. Sidaa daraaddeed marka keliya ma aha servicekan guud oo non communicable diseaseka keliya ma aha ama traumada keliya ma aha, wuxuu u socdaa oo macnaha ama ula dhiirgelaa ama u qabtaa sida cudurrada faafa. Halkan waxaa ka muuqdo qaybaha kale ee dhinac socda, sida qaybta TB-da. Waad ogtihiin Soomaalida ama dadkeenna, dadka TB-da qaba xoogaa yar waxaad moodaa in stigma ay la kulmaan ama HIV-da. Sidaas daraaddeed isbitaal Martini waa ka duwan yahay waxaas. Waxay ku dhex yaaleen isbitaalka Martini, halkaas ayna dadka shaqadooda ka helaan, hadday qalliin noqoto, hadday daaweyn noqoto, hadday consult ay noqoto, halkaasay ka helaan. Waxaa kaloo halkan ku jira qaybta imageka ama diagnoska lagu ogaado, sida raajada, ultrasoundka, ECG-ga iyo wixii lamid. Waxay leedahay intensive care unit, qayb, maxaa la yidhaahdaa, ICU ah oo dadka waaweyn, maxaa xilligii COVID lagu badbaadiyey, ICU waaweyn ayay leedahay. Waxay kaloo leenahay waa warehouse-kii daawada meeshii lagu keedin lahay, newborn ama neonatal ICU, ilmaha yarka dhalada lagu xanaaneeyo, operation theatre oo shaqadii iyo wixii muxuu ahay qalliin ay ku socdeen. Qaybahaas kale waxaa ka mid ah administration department, qaybta muxuu ahay oo maamulka, oxygen plant, waa oxygenka warshadii oo oxygenka oo bixinaysay, ama ha ku bixiso cylinder ha ku bixiso ama toos implant ha ahaado oo muxuu ahay line ha ahaado. Maxaa la yidhaahdaa, qaybahaas kalena waa qaybtii wasaqda lagu shubi lahay, laboratorygii iyo maxaa la yidhahdaa electriciankii. Intaasoo qayboodna waxaa ka kooban isbitaalka. Intaa kadib comparisonka sanad walba waxaa halkaa noogu muuqdo, maxaa la yidhahdaa, sida xilligii COVID-19 oo uu u dheera. Yes. Waa muxuu ahay marka statistic aan la fiirinayo, waxaad arkaysaan sida ay u kala sarreeyaan. Xilligan oo muxuu ahay 195,578 waa xilligii COVID-19. Way soo yaraanaysay bukaanka xilligii oo muxuu ahay labadii wave oo hore waa inta, waa qaybtan hore. Wavekii dambena 2022giina waa qaybtaas kaloo dambe. Wixii ka dambeeya waa diseaseka caadiga ah iyo qaliimada caadiga ah. Waa sida statistikada ka muuqato, waa shaqadii la qabtay waaye waxaan ama servicekii uu bixiyey isbitaalka muxuu ahay 4tii sano soo dhaaf oo sanadkii afraad aan ku jirnano. Halkan waa data kale waaye, xarfaha meelaha ay ku qoran yihiin. M-too kale waa maternity, S-ta waa surgery, maxaa la yidhahdaa, kan waa inpatient, bukaanka tiradaas numberka hoose bukaanadii soo galay waaye. Maxaa la yidhahdaa, xaggan numberkan waa B-da, waa pediatric ama caruurta. Kan waa ENT ama cunaha iyo sanka. D-da waa dermatology, waa maqaarka. E-da waa eye. Xagga kale owdana waa orthopedic, waa dadka jajabka, numberkii muxuu ahay loo shaqeeyey. Datadii marka waa tanaa. Si fiican inta loo soo jeeda fiicna lama arkayno. Figure-kan oo kale sidaa u jeedin, maxaa la yidhaahdaa, soo qabo. Figure-kan sida haddaad sida ka muuqato, maxaa la yidhaahdaa, waa total case-kii oo isbitaalka ama outpatient ahaan u yimid, Inpatient wixii u gudbay iyo wixii ka dhintay waaye. Markii loo fiiriyo, 67,678,984 ayay ahayd bukaanada soo booqda guud ahaan. Inta la jiifiyey 4ta sane waxaa la jiifiyey 159,670 casena waa la jiifiyey, oo u dhiganta 24%. Waxaa dhimatay 879. Dabcan isbitaal haddii admission la sameeyo, dhimashana way dhacaysaa oo mararka qaarkood ama qof serious la keenaa, dhimasho markasta way dhacaysaa. Including waxaa ku jira COVID 19kii, not ma keliya maaha, qeybaha dambe keliya maaha. Intaasna waa 1008 oo u dhiganta 0.8. Markii saas loo fiirina waa number aad u yar, sababtoo COVID 19 waan ogaan dhimashada dadka heerka levelka ay gaaraysa, marka aad iyo aad ugu yaryahay. Chartigan kale wuxuu yahay ama maxaa ahay, wuxuu ka tarjumayaa medical case uu soo booqday De Martino Hospital as outpatient, oo ah, maxaa la yidhahdaa, number of general medicine, waa guud ahaan caafimaadka guud, maxaa la yidhahdaa, daaweynta guud wixii ah. Oo numberkan waa numberka soo galay, maxaa la yidhahdaa, admissionka inta loogu sameeyo waa intaas. 69 case waxay noqotay referral, 212na waa caseska dhintay 4ta sano marka la isku daro. Kan waa number of non communicable disease. Waan ognahay isbitaalka waxaa keliya aan soo qaadanay non communicable disease markii la yidhaahdo oon diiradda saarnay hypertension iyo diabetic iyo cancer. Waa saddex cudur oo hadda waddanka aad iyo aad ugu soo batay, oo macnaha waan ognahay, maxaa la yidhahdaa, saddex ama afar ruux meel haddii iskugu timaado, hal inuu sokor qabaa laga yaaba ama laba ay qabaano. Haddii dhowr toban ama ku dhowaad ay iskugu yimaadaanna, waxaa laga yaabaa hal ama laba inay ka qabaan dhiigkar. Sidaa daraaddeed waxaan u xulnay, maxaa la yidhahdaa, hypertension iyo sokorowga iyo cardiovascular, oo macnaha iyagana labadaas dhibaatada ka timaado ugu badan ayaan intaas saas ugu soo xulnay. Sidoo kale cancer caseka asigana aadan diiradda u saarnay oo statistic ahaan aan u haynaa. Numberkan waa numberka guud ee qaliimada soo maray. Qaliimada markii la maraayo, waxaa laga yaabaa keliya dadku inay u arkaan ama kuwa traumada keliya maaha, qaliimada traumada keliya maaha, kuwa dhalmada ku jira, waxaa ku jira qaliinka, maxaa la yidhahdaa, kan general surgery waa qaliinka guud, laakiin waxaa ku jira cases kale oo isigana sidoo kale emergency ah, ama emergency trauma ha noqdaan, ama emergency oo medical pathology ka yimaada ha noqdaan, ama xilligii COVID laftiisa dad badan oo qaliimo u baahdaa jirta. Marka sidaa daraaddeed caseskanna waxa waa general surgery, waa intii ay qabteen waa 60,672 oo ayaa yimid, 56,000 aa la qalay, 55 case referral, ama local ha loo refer garee ama dibadda ha aadana, referral ay ahayd, 211na waa dhimashadii. Inta waa hooyada iyo dhallaanka, qaybahan ay ka kooban tahay outpatientkii, antenatal careki meeshii lagu qaban lahay, birth spacekii, maxaa la yidhahdaa, postnatal carekii, emergency deliverygii meeshii lagu qaban lahay, maxaa la yidhahdaa, screening iyo emergency triage, waxaa la yidhahdaa obstetric emergency triage, macnaha naagaha uurka marka leeyahay sida ay u kala daran yihiin loo kala hormariyo. Intaas waa qaybtii maternityga. Maternity ama hooyooyinka intii dhashay oo si caadi u dhashay, intii la caawiyey oo ama bir, maxaa la yidhahdaa, ventouse delivery loo sameeyey ama lagu soo forceps delivery loo sameeyey, iyo inta cesarean section loo sameeyey oo laisku daray 44,934. Deliveryga badan waa 39,800. 56 case waa la caawiyey, 5,088na qaliimaa loo sameeyey. Weli maternalka waxaa ku jiray xilligii COVID lama aqoon cudurkaas, characterkiisana lama aqoonin, aqoon dheeraad looma haynin, daaweyntiisa lama aqoonin. Hooyada COVID-19 ayuu qabta, fool ay qabata ama dhali waysa, waxa loo sameynaa lama aqoonin, laakiin isbitaal Martini waa ku manage garayna, alxamdulilah. Markii wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo ururka dhakhaatiirta ay wax badan ka wada hadleen, insha Allah waa xilligaasi aad iyo aad ayaa looga caawiyey oon hooyin badan aan ku badbaadinay.
Oo ay haysatay, maxaa la yidhahdaa, xaaladaas adag ku jiray. Waa Ilaahayna waa nagu guusay, inkastoo dhimasho ay jirta, laakiin dhimashadan intay ku dhex jirtaan. Numberkan waa numberka loo sameeyo kala dheeraynta. Family planning maaha, laakiin waa kala dheerayn, waa child spacing, in hooyada waqti la siiyo 2 sano, 3 sano. Hooyadii la qalay, midii raashkamiinta loo sameeyey, midii muxuu ahay xanuunada kale ama diabetic qabto ama hypertension qabto, child spacing in consultation la siiyo. Waa normal numberkii guud yimid, numberkii iyo wixii ay kala qaadanayeen, haddii ay qaadanayeen kiniinka afka ama maxaa la yidhahdaa implant ama IUD haddii loo gelinayo. Nambaradan waa nambaradii maxaa loogu shaqeeyey hooyada in laga caawiyo haddii ay qaliin soo marto ama dhibaatooyin kale ay leedahay, in dib cadowgii muxuu ahay waqti loo siiyo ama child spacing loo sameeyo. Waxyaabihii la qabtay waa before iyo after qaliimadii la sameeyey waaye. Hooyadan markii hore sidaan ay ahayd, waxay u haysatay inay uur leedahay. 2 sano buradaasaa ku jirtay, uur inay leedahay u haysatay. Qaliinkeedii waaye, qaliinka markay ka baxdayna waa taa. Hooyadan kale waa eclampsia, uur ay lahayd, sidaan ay ahayd markii ugu horreysay, markay baxaysay waa taa. Shaqadiis qabtay waa nambaradan waqti dheer midii kaga qaadayay. Qaybta carruurta waaye iyo sida ay u shaqayso. Tallaalkii waaye noocyadiisa kala duwan uu ku jira COVID-19. Maxaa la yidhaahdaa, inta hadda tallaalka normalka ahay waaye waa BCG, waa kii oo OPV ku jira oral oo booliyada afka looga dhibcinayay, Penta ku jira waa DPT, saddexdii tallaal oo lagu daray kii hepatitis B-ga, maxaa la yidhahdaa, waa 1 iyo 2 doses dosekiis waaye. Tanna waxa muxuu ahay waa inactive polioviral polio vaccine waa isigana. Intii nambaradan oo dhan waa intii tallaalka rotationka dadka u qaadanayo oo ilmaha iyo ama ha noqoto hooyada weyn oo talaalka la talaalaya ha noqoto, laakiin inta waa wixii talaal loo sameeyey immunization ilmaha dhashay ilaa iyo 5ta sano ama intaas la mid ah. Kaysaska pneumonia waa gooni aanan u xusnay, sababtoo ah ilmo badan inta badan waxay u dhintaan kaysaskaasi pneumonia. Sidaas daraaddeed iyadana si gaar ah inaan soo qaadan nambarka soo galay, nambarka la admit garay iyo wixii naga dhintay. Diarrhea case waaye, shubanka meel mar walba waa yimaadaan, waa inta consultation u timid, intii laga admit garay iyo intii dhimatay nambaradaasi. Waa neonatal ilmaha oo la geliyey, waa nambaradoodii, nambarka muxuu ahay wixii ilmihii la qabtay, wixii caafimaad la discharge garay iyo intii naga dhimatay. Malnutritionka ilmaha waaye iyagana oo nafaqadarrada ay haysato, inta admission aan u samaynay, intaan daaweynay iyo inta naga dhimatay, ayagana number tiradooda waa nambaradaas. Insha Allah waa soo gabagabaynay laboratory servicekii iyo waxaan waaye shaybaarkii dhiigga la qaadayay iyo muxuu ahay dadkii loo shaqaynayay. Keliya waxaan rabaa inaan hal mar meeshaan ka fiiriyo, professorkan waa nala joogaa, hepatitis B-ga iyo meesha ay marayaan oo iyo hepatitis C-ga. Cabdillah Fatagi. Serology may baaritaankii shaybaarka waa, laakiin waxaan rabaa hepatitis B-ga waxaas inaan aragno. Ya. Waa aad iyo aad ay u badnaayeen nambaradooda hepatitis B-ga, hepatitis C-ga iyo HIV-ga. Daatada waa ku jirtaa, laakiin I don't know meel gashay. Yes.
Inta waxaan rabnaa marka saddex qodob inaan kusoo koobno. Saddexdaas qodob oo ahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan u baahan yahay isbitaalka in la helo loo waa laga rabo. Isbitaal Martinis aad ogtiin waa isbitaal duq ah. Wuxuu u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay infrastructure, wuxuu u baahan yahay qalab, intaasoo dhan wuu u baahan yahay. Staffka motivation la'aan hayso, inay guna helaan, inay waxba helaan, inay mushaar helaan, aad iyo aad ay u habboon tahay. Dabcan mararka qaarkood waxaan aragnaa gabar ama kalkaaliya ama gabar dhakhtaradda oo lugeynaysa, aad iyo aad aan ugu naxnaa. Ma aha aniga Jalaaludiin inaan ka fiican nahay oo aan wax haysano, xoogaa yar waxaan dheernahay oo wasaaradda caafimaadka aan ka qaadano, laakiin muxuu ahay, aad iyo aad ayaynu ugu murugoonaa ayagoo soo galaya maanta 10 saac inay soo gashaa laga yaabaa, subaxdii 2 saac ay ka baxaan, waa 15 saac oo isku xigta. Sababtoo ah annaga waxaan leenahay laba shifti, shiftiga saddexaad ma socon karo oo habeenkii 4 saac qof shaqa ka baxay meeluu aadayo ma laha. Sidaa daraaddeed shiftina waa 8 saac, shiftina waa 15 saac. Kan 15-ka saac qofka ku jira subaxdii galabtii soo yimid, habeenkii xataa caag mooshax ma haystaan. Marka dhibaato weyna halkaasi ayadana culays weyna halkaas ka jira. Maxaa waxaan isleeyahay shaqaalaheenana waa ku adkaysteen, aad iyo aad ugu ammaan yihiin. Dee madaxdii caawana way joogaan, wasiiradiiyaa joogo. Waxaa leeyahay Soomaalida waxay tiraa madax korkiis meel la salaaxa ma laha. Wasiiradii kale jooga, wasiir Faarax Cabdiqaadir aa jooga, xildhibaanadii golaha shacabka aa jooga. Waxaan leeyahay macallimiintaba 6000 iyo 3000 iyo 9000 meelahaas kusii dhow yihiin. Wasaaradda caafimaadka isbitaal Martini 300 waa ku yaryahay. Markaan hala fiiriyo sidaas aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo dhawaada.